Qof ma reeban kara, an lee dhiman kara hortood god leen goli karaa maahan.
Sheeko badanaa Kunta ilmahaygi aan kasoo taga, Xamaraan iska soo aaday. Saas lacag laguma helo, naag jilicsan hataa haddii laga reebo laakiin xitaa lacag ma
Maya, fikrad kaloo soconaysa keenaan. Maama, tan waa kaa halaawday, waa i daawanaysaa, waa kuu jeedaa. Mid kaloo soconaysa keenso. Saandaara calisoo lacag oguma qaadanaysid. Mid kaloo shaqaynaysa keenso. Tan waa halaawday. Naaya Farxii Baasto.
Maya, Gurceel sharciga u yaalo waxa waayaba qof markuu lacag ku leeyahay wuu soo dacweeyaa qofka sida loogu soo xiro, lacagtiisa loo siiyo. Qofkiyaa loo soo xiraa, lacagtiyaa looga qaadanaa. Midda kale, gurigaa naagay ku timid, ilmo waaweyn oo mid la qabaa ku jirto, lacagaa la iga qaatay. Gurigiiya naagta ku haysata, anigu waa iska soo baxa, Xamar iska imid. Weligeeda xataa Gurceel iyo meel ku yaala xataa maysa arkay.
Waxaas wax
Tuugo kale waaye isbarteen.
Wax ka jira adduunka male, waa been cadood u jeedid.
Wallahi waxaa laga yaabaa in xoogaa runa ku jirto, waxna been yihiin, waxna run yihiin.
Wallaahi inay run ku jira.
Qofka haddii ilmihii waa laga haystaa, sharciga iga haysto oo lacagaa lagu haysto, ilmihii waa laga xiri, waa lagaa yeela, laakiin ilmihi
Farxii Baasta nacalad qofkii ilmaha qaadanaya
Ee lacag haddaan ku leeyahay naagta
War lacag walba hadday leedahay, naf biniaadan yaa micni dare ku qaadanaya? Nafka biniaadan.
Ayaday soo xiran kartaa, ayaday soo xiran kartaa lacagta ku lacagta ka qaatay.
Qof lacag raadinayso Naf bilo aadan guri kuma xiran karta, laakiin sharcigay geysay, sharciga ku xiran.
Maamada laftirkeedaba soo xiran kartaaba, ayada laftirkeeda lacag ku leedahay. Lacag kugu leedahay ciyaalkaagaa aruursanaya, adna Xamar iska soo aad. Ah, no, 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 no. Sheekada waa ka halaaway.
Ma Maqashiin. Afrika horta markii qofka la xiro, qofka qadiya quraac iyo casho adaa u geynaysid, soo ma ogdin horta ilaa ogaal shira looga xukumo. Soo haddii qofkaas aad hal maalin ama 3 maalin miyaa cunto u keeni weysid, qofka waa la sii daynay ora iska
War heedhe, waxbaa la xiray maamada, maysan dhihin ilmihii iga qaadatay.
Waa la xiray Kula.
Wax fahma.
Say kaaga aabeen.
Ilmahay ka qaadatee, lama xirin. Waxay adinkiina midna fahmine.
Yaa ilma kaxaysana adima Afrika?
Ilmaha lacagay ku lahayd, ilmihiina way ka qaadatay, taasna waa wax iska caadiya.
Yaa ma qof lacag kugula carruurtaada qaadanaya?
Ilmo la qaataa, ilmo la qabaa.
Maayo, wax alle waxa gurigu yaalan ka daldalaha, maxaa kugu dhacay?
Faadi abbaa aqliga la rabaa ilmo nool. Hadda gabadheeda oo hataa la wata uur ee leedahay, gabadha jini maa wasa, marka yaa wasa uurka u yeel?
Taasay been ku sheegtay. Ilmo waaweyn ka ilmaha yararka ahaa, laakiin ilmo waaweyn xoogaa wax yar.
17, wiil 17 jir joogo, wiil 17 jir jiro, nin qaangaar.
Waa kana, warayso, warayso, waa soo celiye, warayso. Ha baasto.
Maamo.
Hooyo.
Maamo.
Kaamirada shido, kaamirada daaro. No, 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 kaamirada inay shidato waaye. Kaamirada shido, sug, sug, baasto, kaamirada daaro.
Ilaahay ka ba, maamo.
Baasto, kaamirada daaro. Ha, wejigeeda la fiirinayaa. Intiina kala degta.
Maamada loo daaraa.
Maamada waa inay daartaa, ha.
Maama, kaamirada daara, yes.
Si fiican leerka iftiinka kaamirada, ha, soco marka hadal.
Maamo.
Hooyo.
Aniga waa Maamo, dhegayso, aniga waa kuu doodoyaa.
Iga sare.
Waxaan dhahay maamada inay run sheegaa laga yaabaa. Maamo, adoo Ilaahay ka baqaysid, si caadiya oo hadlaysid, maxaa runa, maxaa beena, xaqiiq ka hadal.
Ana qof ay male, qof weyna ahay oo intaan la ega ahay, ilaa been haddaan sheegay balaayo muslimka qaba Allaha igu rido, wallaahi oo bilaa oo talaay inta iga maqan Allaha iga qaado, iga maqan Allaha iga qaado. Wallahi inaan been sheegana, qofkaan weyna ahay, maxaan been u sheegaa?
Haye maamo, cunugaaga waxaa sheegtay inay hadda gabadhaada uur leedahay. Yaa u yeela uurkaas? Gadaashaamay uur ka yeelat?
Maya, ana waxaan jooga Khamiistii aan imaaday, Khamiistii.
Fartuun.
Khamiistii aan imaaday.
Waa yaabanahayaa waay.
Haye.
Khamiistii aan imaaday, gabadha nina inta iga daftay, ninkiiasoo dhaqan waa haddana iyadoo uurkii leedahay gabaray ahayd, ninkii ay raacday, ninkii haddana waa laga soo celiyey, gurigii ay joogtaa. Hadda gabar aad dhasho nin raacdo, ninkiina iska soo tuuri miska dhace, ilmihii ay ii dhex joogtaa. Ilaahay iga sareeye.
Ninkay raacda waayo marka yaa ku daray ninka? Ma gabadhi lacagta kaa xadaa aa ku dartay?
Maya, maya, ma iidaa shaksigeed u raacday. Ana Khamiistii aa imaaday, Khamiistii maku dhahayo halahan dhan ilmaha mashquulsanaa, Khamiistii aa imaaday, wallaahi bilaahi.
Haye.
Haa, wallahi Ilaahay iga sare.
Maxaa u imaatay?
Khamiistii aa imaaday.
Maxaa u imaatay maama saldhigga? Maxaa uga dacwooweysay? Ilmihii iga qaadatay, anna lacagay ugu leedahay, lacagteeda waa dhiibaa, ilmahaygana ha ii soo celisa. Maxaa u dhiibi weysa adi, maamo?
Horta been xaaro, saldhigga malay lacagaa lagu furaa, lacag ma haysana. Ilaaha iga sare, wallaahi oo bilaa oo tale, tawxiidka la gafi, lacagaa lagu furaa. Ma dhihin ilmahayga is malay isi oo la hadlay. Walaal, walaal, haddii rabtad hataa haddadaan hata waan maqastaa waa haddadaana iga soo baxay, ma fahantay?
Na maqashi, haye, na maqashi.
Adaan ii maqlisinaa insha Allah. Hoo an been maxaa ushaa qof weyn ah.
Haye, na maqashay gabadha codkeeda ayadoo ku dhahayso ilmaha waa kaa haystaa, xooga kaaga haystaa. Na maqashay haddaa codka duubtay, na maqashay.
Maya, cod ma duunaa, iidan hadda wacooyaa.
Ayada wax okay, na maqashay.
Haye.
Haye, haye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahayo maanta le markaa mar dambe anaa ilmaheyga deen dambe isku qaadan. Magaceedan farto Farxiya. Halo Farxiya. Abba, gabdhahan la hadalo, xariir waan kugu soo xiriirnaa, la hadal baan beenay ii maleynayn. Ilaahna iga saraysi oo Ilaah kuula ogyaa u sheeg waa kana.
Warayso adiga, anaga waxba ha noo dhiibin, warayso samaacadda la furo.
Aa Farxiya, hadal anaa idhahoy, waraysa idhahoyin, see laca ilmaha see kaaga wadatay ay dhahoyin.
Naagta ilmaha qaadataa.
Taasay idhahoyin.
Wixii bay u sheegtay.
Gabdhihii oo maxaan dhahay oo
Ma maqalle, sameecadda fur, sameecadda fur, sameecadda fur.
Sameecadda xoog u fur maama, waxba ma maqalnay, xoog u fur.
Sug, farmacaddaa furaaya, sug maamaani furaaya. Fur.
Naagtaba naagta ilmaha kaa qaadataa?
Haa.
Oo saaxiib see u tidi naagta baa caysid?
Saaxib manima horila waa kalaada Farxiya.
War ileen waxbaa jira. Haye, halow.
Waa ka baxday, sug sug.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Hawo la'aanoo jirta abbaaya.
Waxaasi ma jirto, fiiri, hala hala, iisug baasta, baasta iisug, baasta iisug.
Waa ka sug.
War Ilaah.
Haa Farxiyo.
Alo, assalaamu calaykum Farxiyo.
Gabdhihii doontaadu ay dhahoyin.
Adiga aamus maama, aamus. Assalaamu calaykum Farxiyo. Intee ku nooshahay marka hore? Dhuusamareeb intee ka joogtaa ama xaafadee? Xaafadda Hodow. Saldhigga kuugu dhow oo eriyadaada magaciisa maxaa waaye? Ay, saldhigga eriyada xaafadda aad degantaha, saldhigga ka taliya magaciisa noo sheeg. Xaafadda aad degan tahay saldhigga xukumo magaciisa. Haa, laba saldhig ma lahan, hal saldhig ay leedahay. Okay, saldhigga ay leedahay magaciisa noo sheeg, saldhigga ku yaala. Saldhigga magaciisa lagaa rabaa.
Ilmahaygana markaan
Aamus, ha hadlin maama. Saldhigga magaciisa noo sheeg. Midda kale, adigu yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg. Yaa adiga qabiilkaaga sheeg. Maxaa tiri? Aniga ii kaa dhiibta ma ahan, afhayeenkii guud ahaan maxkamadda Daahir Cali Sowa waxa kula hadlayso. Saldhigga aad joogtid iyo qabiilkaaga waa inaad sheegtaa. Magaca qabiilkaaga noo sheeg. Habar Gidiraa la yidhi, Habar Gidir yaa ka tahay? Adigu yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg, adigu yaa tahay? Habar Gidir yaa ka tahay? Yaa Ceer yaa ka tahay? Reer Ayaalla yaa ka tahay? Cumar Weeli yaa kasii tahay? Cumar Weeliye yaa kasii tahay? Ilma adeeraa kasii tahay.
Ilma adeer.
Maamada meeqa cunugaa ka kaxaysato oo aad ka wadatay? Maamada meeqa ciyaalaa ka wadatay?
Abaayo, gabadhaan horta lacag baan ku leeyahay, lacag badan baan ku lahaaday. Waxbaan gadaahay tiri, waxbaan kala rabaahay dhahday. Kolley anigana qof iska ganacsado wax oo ilmo agoona korsataan ahay, waxbaan macnaha isku magaciisiyeynaynay. Dhar bay soo kari jirtay, lacagaha saakay iskaga kay dabagaartay, kolba bil bay iigu amaan jirtay. Adiga 2 sano camal aan macaamiil ahayn, lacag badanaa iiga go'day. Xilligiisa Igu qabanayso lacagta haddaan keena, haddaan keena, haddaan keenaanay.
Adigu maxaad ka shaqayn jirtay? Adigu shaqadaada muxuu ahaa?
Aniga dukaana ii furan.
Dukaanka ma dukaan weyna mase dukaan yaroo macbila waay?
Maya, haddeer dayuuna waxay iga dambeeyaan, dukaan weynaan lahaa awal, dukaan xoogaa iska fiicanoo aan carruurteeda iyo wixii ku korsadaan hayst.
Lacagta aad ku leedahay cadadiisa ilaa intee la eg tahay?
Lacag badanaa ku leeyahay abaayo, $7,735 aan ku leeyahay.
7,700.
7,730 aan ku leeyahay iyo $5.
$35. Ayadu gabadha marka hore intee ku nooleed aad carruurta uga qaadatay?
Ilmaha waxay joogeen xaafada oo dayax la yidhahday deganeed, guri kira ay deganeed. Ilmaha waa raaj, waa la ii sheegay naagta inay tagtay oo dhuumatay. Gurigaan tegay, ilmaha kusoo waday. Ilmihii markaa 2 maalmood haayeen, dad faraha igu soo baxay. Naag goor yaroo xaamilaha ilmaha la joogta. Marka waxaa laygu yidhi ilmahan hadda waxna kala mayso, waxna ku arki maydidi. Kolay iyadina waa lala hadlay, waxay tiri waxbaan ku maqan, reegaan ku maqanahay. Waxaa la islaamay inaan soo bixiyaan aan macnaha rajaynaya. Naagta ilmaha la iiga qaado wixii islaana waddanka joogo. Anigana waxba
Ayadu goormay kaa soo tagtay marka? Iyadu goormay soo dhuumatay marka?
Maadaama dad igu soo baxay, dadkii aan hadda iga qaado waxay dhaheen ilmahan markaan haynayna dhankaa dugoogta gurigooda ay joogayaan. Ilmaha hoose faraha ka qaada la yiri, ka leexa, meeshaasay joogayaan. Dad kale oo
Adigu dowladda saldhigga maka dacweysa Dhuusamareeb oo waraaqad ma ka haysataa inaad ilmahaasi soo wadanaysid?
Ya.
Saldhigga waraaqad ma ka haysataa oo amar ma u haysatay inaad ilmahaasi soo kaxaysatid? Amar miyaa lagu siiyey?
Horjeeda laamiga qarkiisaa deganahay, qof la aqoon waayana ma ihi, ma fahantay? Naagtana xoolaha waa kuleeyahay inaad ilmahan.
Su-aal baan ku weydiiyey, saldhigga ma u tagtay oo ma ka soo qaadatay waraaqad?
Horjeeda ninka saldhigga jooga xataa waa yaqaan ama la yidhaah.
Waxaa lagaaga baahan yahay waraaqad inaad gabadha lacag ku leedahay oo saldhigga Dhuusamareeb kuu cadaynayso.
Maya, saldhiggaas aniga lacagta ayadaa iga qaadatay, waa ay ogtahay inaan kula ayada maa lacagta inkirsan ku.
Adiga waxaa lagaa rabaa, dhegeyso, amar uma lihid qof aada saldhigaada ku dacweyn, aad waraaqadiisa aada ka soo qaadanin oo aada caddeyn inuu qofkaani lacag aad ku leedahay, inaad guriga intaad iskaga yimaatid aad carruur iska wadatid.
Xoolaha inay iga qabto way ogtahay, hadda isbedelaysa inkirin. Aniga xoolahayga gabadha waa iga qabtaa, saldhiguna xoola igama siina. Xoolaha aniga iyadaa is siinay, Ilaahay weynaan.
Meeqa bilood ay ka maqan tahay Dhuusamareeb? Meeqa bilood ay ka maqan tahay Dhuusamareeb?
Weydiina iyada, weydii xoolaha naagta kugu leedahay.
Adigaan ku weydiinayaaye, meeqa bilood ay ka maqan tahay Dhuusamareeb maadaama ay soo dhuumatay?
Ya.
Meeqa bilood ay ka maqan tahay Dhuusamareeb?
Ahaye, ha igu jeejeesin, xoolaha aniga waa iga maqan yihiin, ma fahamtay? Anaa dhaxan inaadan marka jeejees.
Aniga su-aal baan ku weydiiyey, aniga su-aalaan ku weydiiyey, maamada meeqay ka maqan tahay Gurceel?
Hadday xoolaha ii qirsantaana haysiisa iyada la adoy wax kale miyaa jira? Xataa saldhigga taga, saldhigga cadaynka keen, saldhigga kale xoolaha iga bixi, saldhigga xoolaha siiya maante.
Waxaan ku yidhi meeqa beri, meeqa bilood ay ka maqan tahay Gurceel ee gabadhan ka soo baxsatay? Weli su-aashii igamaada jiro.
Maya, saldhigga cadaynka keena tiri, macnaha saldhigga qofku markii xoolaha la isku inkirsan yahay saldhigga lasla tagaa.
Waxay ku tiri meeqa beri ay kaa soo maqan tahay ay ku dhahday.
Meeqa bilood? Beri ma dhihina, bilood. Meeqa bilood ay kaa soo maqan tahay?
Meeqa bil meeqa bilooday maqan tahay ku tiri? Meeqa bilood, meeqa bilooday ka maqan tahay ku tiri?
Dhoole ku soco.
Arrintan Faysa.
May warayso naagta, warayso.
Ka dhamo qof.
Naagta anigu waxaan ku weydiiyey, maada ifahmin, meeqa bilood adiyee naagtaani magaalada Gurceel ka maqan tahay? Weli jawaab maada isiinin.
Gurceel maaha, waa Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb, meeqa bilood ee Dhuusamareeb ka maqan tahay? Meeqa bilood ee Dhuusamareeb ka maqan tahay maamada lacagta ku leedahay?
2 sano iyo qofaa iga maqan. Meeqa sano iyadoo lacagta ka lacagta ka dardarayda?
May, meeqa bilood ay
Kuma weydiin inta hadda aad raadinaysid ee ka soo baxda Dhuusamareeb.
Maya, meeqa bilood, meeqa, maya, meeqa, sug Farxiya, meeqa bilood ay ka maqan tahay ku tiri Dhuusmira, meeqa bilood?
Ee Dhuusamareeb kasoo maqan.
Ha, iidaa ku dhahoys meeqa bilood ay ka maqan tahay. Hadda inaan soo baxo waa ogaay, soo maa? Iidaa ku dhahoys meeqa bilood.
Hadda hadday soo baxday, hadday hadda soo baxday, waayahay, meeqa beriya maqan tahay?
10 beri ma dhamay, ma dhamo 10 beri. Haa, khamiista soo dhaafta waay.
Hadda caruurtii aawe? Caruurtii aawe marka ilmihii ka maqnaa aawe?
Caruurtii aaway ku dhowsaa.
Mobile may ku hadlaysaa makiira hadlaysa?
Haa.
Calaa kulli xaal, adigana maamadana waxaan ka rabnaa saldhigga waraaqad Dhuusamareebaan ka rabnaa caddeynaysa inaad lacag ku leedahay. Adigana waxaan kaaga baahanahay waraaqad amar la'aan inay ilmahaagi qaadatay oo aad saldhigga Dhuusamareeb aad ka haysatid. Labadiinaba waraaqadaada kaaga. Calaa kulli xaal, Farxiin, waraaqada caddaynayso naagtaasi inay lacag kaa qabto oo aad saldhigga ilma amar la'aan iskama soo qaadan kartid. Ayadana maamadana waxaan ka rabaa waraaqad amar la'aan inay ilmahaagi kaaga soo qaadatay oo saldhigga Dhuusamareeb ka haysatid.
Haa.
Waa lagu dacweynayaa walaal, waa lagu dacweynayaa si toos ah. Adiga laftirkaaga lagu soo dacweynayaa. Waa lagu soo dacweynayaa. Muran muran iyo qeelo qeelo midna ma taalo. Waa lagu soo dacweynayaa. Maamadaana waa qasab inay noo keentaa waraaqada saldhiga. Amar uma haysato caruur guri joogo iyo maamo xaamila inay inta u tagto ayadoona waraaqad Dhuusamareeb aysan ka haysan dowladda inay amar la'aan ilmaha iska soo wadato. Haddaad lacag ku leedahay, saldhiga tag, lacagtaasaa lacag iga qabta dheh, waa laguu soo qabanaa, waa laguu soo xiraa. Laakiin inaad intaa iska baxdid oo guri iska tagto, ilma iska soo qaadatid, sharciga Dhuusamareebna ma qabo, sharci Habargidirna ma qabo, sharci Galmudugna ma qabo. Awooddaasna uma lihid. Dad masaakiina oo beesha Jareerweyna waxba lagama gelin. Ku celi, ku celi, fiiri, adaa kula hadlayaa.
May hee.
Idhageyso.
Lacagtaa go'odii malaa ka baxday.
Idhageyso, idhageyso. Lacagii meeshaa ma taale. Waad baxee, barti aad ka timida ku noqone, saldhiga Dhuusamareebaa u tegaysaa. Maamadaasi inay lacag kugu leedahayna waad qiranaysaa. Amar la'aan ayaduna dowlad waraaqad kaysan inay ilmahaagii gurigaagii u dhacday, carruurtaadii afduub ku qaadatay, argagixisaa la dhahaa. Waraaqadaasi noola imow.
Hooy macaani, anta wax aan hadda ku laabta ma haysta, Ilaaha iga saree, wallahi waxaan
Waxaas anag maba ku aaminaynaba, maba ku aaminaynaba. Booliska Muqdisho u tag, Interboolka ka qor, ka dacweey. Booliska Xamar, gobolka Banaadir u tag, kasoo dacweey. Soomaaliba dacwaa taale, kasoo dacweey ayada xataa.
Haddin dacwey ma intaan ma maxaan dhahaa?
Ani reer Comod baan joogaa. Waxaa la yidhi bilow ilmaha maayadaa siisay.
Wallah been waxaa waa sheeko laisla ogyahay waaye, ayaysan wareerin anaka. Sheeko laisla soo dhiso laakiin ka qaldantay.
Reer Comod anigaa ii jooga.
Cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasho. Storigan story soconayo maaha. Maamada intaa muuqaalkeedii daruufta ka muuqato, $7,000 wax ay ku qaadato way ka muuqan lahayd. Teeda kale, yaa waaye qofka 7,000 qof deyminayo? Maxayse ku qaadato lacagta? Maxay ku qaadato? Noo weydiiba.
Hooy, wax dhar ah waxaan ku gadaa ku shaqeynaa sooma ku dhihin.
Ilmaha dadkoogii aawe? Ila ilmahan dad bay leeyihiine, lixdan awlaada.
Hooy, dadkooda meel aan ku sheega malaa, dadkooda meel aan ku sheega. Aabooda 4 sano ka hor aa igu dambeysay, ana been ma sheegaaye.